Xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayo buug la magac baxay Dhaxal Reebka Labaad oo uu qoray qoraaga weyn ee reer Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, qoraayaa, dadweyne aad u tiro badan iyo weliba dhammaan ardayda jaamacadaha qaar ka mid a. Xafladdan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka qorayaasha Somaliland Axmed Ibraahim Cawaale, waxaanu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qoraalku iyo weliba taariikhda iyo faca weyn ee uu leeyahay qoraaga Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe. Waxaanu yidhi:
Dhaxalreeb 2 waxaa ka horreeyey Dhaxalreeb koowaad, waxaana aan rajaynaynaa qoraageenna Boobe Yuusuf Ducaale in taxantaa ama series waxa la yidhaahdo uu bilaabay inaanay ku ekaanin labadaas. Waan hubaa inuu, ma garanaysaa, kartideedii, aqoonteedii, weelaynteedii iyo ka go'naanshaheediiba uu leeyahay. Haddii aan intan dambe siyaasaddani aanay turunturayn, wax badan baanu kolley waan ogsoonahay, ma garanaysaa, maaragtay, ururada bulshada ayaanu ka soo wada shaqaynaynay. Waxaanaan hubaa, ma garanaysaa, maaragtay, wax soo saarkiisii ugu badnaa intii arrimaha ururada bulshada ku jiray ayuu sameeyey. Haddana waxaan ku rajo weynahay in taxantan ama serieskani inoo sii socdo uu saddex iyo afar iyo shanba inoo gaadho.
Geesta kalena dadweynihii halkaasi ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen maamulaha guud ee dugsiyada Nuurad Xaaji Mahad Maxamed ayaa isagu halkaasi kaga dhawaaqay inuu qaadan doono 100 buug oo Dhaxal Reebka labaada, halka geesta kale shirkadda Telesomna ay sheegtay inay qaadan doonto 100 buug, iyadoo weliba geesta kalena xisbiga mucaaridka ah ee Waddani isaguna halkaasi uu kaga dhawaaqay inuu qaadan doono buugga uu qoray qoraaga weyn ee reer Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe 100 xabo oo buwaagta Dhaxal Reeb tuuya.
Nahayo waad iska garanaysaan duruufaha iyagu waa khayr. 100-ka ay kala soo qaadatay ayaanu qaadanay.
100 buug baanu qaadan doonaa haddii Ilaahay inuu haddaan kala soo nahay. Waad mahadsantihiin.
Waxaanu haddaan nahay xisbiga Waddani aanu qaadaynaa 100 buug.
Gebagabadiina qoraaga weyn ee Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe ayaa isaguna halkaasi ka sheekeeyey marxaladaha iyo taariikhihii kala duwanaa ee gacanta ugu soo hayey buuggan iyo waxa uu yahay, waxaanu yidhi:
Xiga waa musalsal Dhaxal Reeb, waa kii Axmed Cawaale halkan idinkala hadlayey. Markaa koowaad, horaad iyo labaad baa yaallaa. Hotel Dhaxal Reeb magacu wax kale uma taagna. Anigu sidaan ugu suntaday waxa weeye inaan iska reebo dadka. Waa aragteen oo markay dhintaan baa la yidhahdaa qaan miyaa lagu lahaa? Dabeedna qaantaasi waa lacag, waxa la yidhaha laga bixiyo, laakiin ti qaan kale oo qofkaa la weydiiyaa in lagu lahaa iyo in kale ma jirto. Markaa waxaan is idhaha kala dhimanin wixii waayo aragnimo iyo aqoon aad u haysay anigoo wada gudbin karayn. Waxaan is idhi si maalinta aaska meydkaaga u fududaado, wixii aad iska reebi karaysa iska reeb. Sidaasaan Dhaxal Reeb ugu bixiyey. Dabeedna ka hore waxaa la yidhaha Dhaxal Reeb horaad. Markaa maskaxdeeda waxaa ku jiray kaa hore iyo mid labaad ubaad qori kartaaye, kanna horaad ha ahaada, kalna dambeed ha noqdo. Cabbaar markaan sii noolaaday ee waxoogaa kale sii qorqoray baan ogaaday inaanay labadaasi qaadayn. Dabeedna waxaan is idhi mid u dhexaysiiyo isagana dhexaad u bixi. Dabeedna markaan cabbaar sii jiray baan ogaaday inaanay qaadayn. Dabeedna musalsal buu noqday. Labaad baa caawa idin hor yaallaa. Axmedna waan ka ballan qaadayaa. Saddexaad iyo afraad iyo shanaadna waa diyaaro, madbacad bay diyaar u yihiin. Siyaasad haddaan galayna aada ii jeedin mayso, waayo dee shaqadayda iska ah inaan wax qoro. Xafiiska xisbiga ama ku qoraa inta badan.
Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.